بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. ليس عليك نبي محمد dushaada ma ahaanin hudaahum iyagii hanuunintooda, gaaladii hanuunintooda dushooda ma ahaanin. Walaakina Allaha ha yeeshee Alle yahdii waa hanuuniyaa man cid ayuu hanuuniyaa yashaau uu doonayo. Wamaa tunfiquu, wamaa kii tunfiquu aad bixinaysaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum nafyaalkiinna iska leh. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila btiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalbidiisa darteedaad u bixinaysaan. Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa laydin oofiyee ilaykum idinka, walxaal antum idinku laa tudlamuuna aan lidin dulmihaynin. Lilfuqaraa'i mubtada u soo qadar, alsadaqaatu sadaqaadkii lilfuqaraa'i fuqarada ayaa iska leh, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la shiray fii sabiili illaahi Ilaahay waddadiisa dhexdeeda lagu shiroo lagu xayiray, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan karaynin darban safar fil ardi dhulka lagu safro. Yaxsabuhum waxa uu malaynayaa aljaahilu midka aan waxba garanaynin aghniyaa'a kuwa maalqabeenna ah ayuu malaynayaa. Min atacafufi litacafufi dhowrsanaan darteed. Tacrifuhum waad garanaysaa bisiimaahum astaamahooda iyo wejiyadoodaad ka garanaysaa. Laa yas'aluuna ma weydiisanayaan annaasa dadkii ilxaafan ku celcelin. Wamaa tunfiquu, wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah fa ina Allaha alle bihi asaga caliimun alla ku cilmi badan waay. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda billeyli habeenkii bixinaya iyo wannahaari maalintii bixinaya siran si qarsoodiya iyo wacalaaniyatan si muuqata, falahum kuwaas waxa ay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum iyagu ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Waxaan ku jirnay oo laga hadlayay maalka, gaar ahaan sadaqada ayaan ku dhex jirnay. Darsigeenna caawa insha Allahu tacaala saddexda aayadoo ugu horreysa wuxuu ka hadlayaa mawduucii hore oo ahay sadaqada, alinfaaqu fii sabiili illaah. Kadibna waxaa ku xigi doonaa axkaamu riba, kadibna waxaa ku xigi doonaa axkaamu dayn. Saddexdaas mawduuc ayuu darsigu ka kooban yahay.
Aayaddan laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa sababu nusuul ay leedahay. Sababu nusuulku waxa uu ahaa aayaddan intayna soo degin ka hor cid aan muslin ahayn sadaqada lama sii jirin. Dibadeedna aayaddaanaa soo degtay, markaasaa la yidhi sadaqada ha la siiyo cid kastoo u baahan, muslin iyo gaal waxay rabta ha noqoto. Qofka sadaqada la baxa waxaa shardiga oo keliya in xoolaha uu baxsanayo horta ay yihiin xalaal iyo inuu Ilaahay dartiisa uu baxsaday. Haddii uu siiyo cid gaal ah amba cid laga yaabo inaysan habboonayn, sida maxaan ku idhaahdaa ii sheeg qof faasiq ahoo kale amba tuug oo kale iyo wax noocaas camal ah, qofka sadaqada la baxay ajirkiisa waa leeyahay. Dadka qaaraa xoogaa hadday sadaqa la baxaan waxay ka welwelaan in meeshi ay ugu talagaleen ay gaaraysay in kale. Masaajid amba agoon waxbay kula baxeen, wuxuu ka welwelayaa meeshi ma gaarta mase ma gaarin. Adiga kuma saaran mas-uuliyaddaas, cid kalaa kaa qaaday, adigu ajirkaaga waa leedahay. Marka aayaddaa markay soo degta kadib, dadkii gaalada ahaa oo qaraabada la ahaa dadka muslimiinta ah sadaqaadka waa la sii jiro, waa la caawi jiray haddii ay u baahdaan oo ay weydiistaan in la caawiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Nabi Muxamedow, gaalada inaad hanuuniso adiga waajib kugu maaha. Hidaayada laga hadlayo waa hidaayatu tawfiiq, waafajinta Allah iska leh. Rasuulka waxaa laga rabaa hidaayatu dalaala, inuu xaqa uu caddeeyo u sheegaa laga rabaa. Laakiin hidaayatu tawfiiq Allah subxaanahu wa tacaala iska leh. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Alla ciduu doona asaa hanuuniyaa. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Xoolaha aad la baxaysaan ood sadaqaysanaysaan lafihiinna ayaad u sadaqaysanaysaan, idinkaa iska leh. Man camila saalixan falinafsi. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illaah. Xoolaha uma bixinaysaan Ilaahay dartiis maahine, Ilaahay wejigiisa dalbidiisa darteed maahine, wax kale uma bixinaysaan. Dadka mu'miniinta ah oo mukhlisiinta ah waxaan Ilaahay dartiis ahayn uma bixiyaan xoolaha. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illaah. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum. Wixii khayra, wixii xoolaahoo aad la baxdaan, Allah subxaanahu wa tacaala waa idiin oofinayaa oo waa lidinka abaal marinayaa. Wa antum laa tudlamuun, iyadoon lidin dulminayno, waxba laydinka nuqsaamiyey, bal wax laydinkugu darayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa oo wax idinkaga darayo. Lilfuqaraa'i aladiina, sadaqada yaa iska leh? Waxaa iska lahaa la yidhi lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah, kuwa Ilaahay waddadiisa lagu xayiroo lagu shiray ayaa iska leh. Waa muhaajiriintii soo hijroodo xoolahoodii iyo dadkoodii ka soo tageen. Waa tafsiir waa la yidhaahda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa kuwa jihaadka ku jira oo jihaadka u gacan bannaysto, adduunyo meel iska dhigay. Laa yastatiicuuna darban fi lardi, ma awoodaana la yidhi in maaragtay ay dhulka ay ku safraan oo tijaaro iyo ganacsi ay samaystaan, maxaa yeelay waxay ku mashquulsan yihiin jihaadkii. Yaxsibuhum aljaahilu aghniyaa'a min atacafufi. Qofka aan waxgaradka ahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi allaha rabbah walaa taktumu ashahaada, waman yaktumhaa fainahu aahimun qalbuh.
Wallahu bima tacmaluuna caliim. Wain kuntum haddii aad tihiin calaa safarin safar dushiis haddii aad tihiin oo walam tajiduu aydaan helina kaatiban mid qora, farihaanun maqbuuda, falwaajibu midka waajibaya rihaanun rahanyaalo waaye maqbuudatun la guddoomay. Fain amina haddii uu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaar, falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay amaanatahu amaanadiisa ha guto. Walyattaqi illaaha allaha ka cabsado, rabbahu rabbigiisa ka cabsado. Walaa taktumuu ha qarina ashahaadata markhaatigii ha qarina. Waman ruuxi yaktumhaa shahaadadii qariya, fa innahu ruuxaasu aathimun qalbuhu qalbigiisu mid uu dimbaabay waaye. Wallaahu alle bimaa kii tacmaluuna aada samaynaysaan caliimun alla ku cilmi badan waaye. Waxaan soo gaarnay aayadda 283 ee suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ka soo hadlaynay oo habeenadan aan ku jirnay maalkii sadaqadiyaa laga hadlay, kadib haddana waxaa laga hadlay axkaamu ribaa, kadib haddana waxaa laga hadlay axkaamu dayn. Aayaddan wain kuntum calaa safarina mawduucaasay dhammaystir u tahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay haddii aad safar tihiin oo cid wax idiin qorto aada weysaan, waxaa la mida wixii wax lagu qoraaya in la waayo, qalinkii amba warqaddii iyo aaladdii wax lagu qoraaya in la waayaa la mid ahee. Farihaanun maqbuuda, rahanyaalo ayaa maaragtay la kala qaadanayaa oo rahan ayaa la dhiibayaa. Qofka daynka laga qaadanaya oo saaxiibulxaq ah rahan ayaa gacanta laga saaraya. Alla naguma adkayn, waxa uu yidhi fain amina bacdukum bacdaa, haddii qaarkiin qaar uu aamino oo waxna aan la kala qoran, rahanna aan laga qaadan oo lays aamino, falyu'addi aladii i'tumina amaanatah, ruuxii la aaminay ammaanadiisa ha guto. Walyattaqi illaaha rabbah, rabbigiisna ha ka cabsado, allihiis ha ka boqo, ammaanadana say tahay ha u guto. Walaa taktumu shahaada, markhaatiga waxaa la yidhi ha qarina. Haddiiba aad markhaati aad tahay ood xaq xuquuqda ka mida amba dhacdo dhacdooyinka ka mida markhaati aad ka aheedoo lagaaga baahdo, ha qarina. Waman yaktumhaa fa innahu aasimun qalbuh, ruuxii qariya shahaadada qalbigiisaa dimbaabay, asagaa dimbaabaa laga wadaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, alla subxaanahu wa tacaalana waxa aad samaynaysaan alla ku cilmi badan waayo. Lilaahi maa fi samaawaat, lilaahi alla keliyahaa iskale maa ayuu leeyahay fi samaawaati samayaal dhexdooda ahaaday, samayaalkii dhexdooda waxa ahaaday alla ayaa iskale. Wamaa na alla ayaa iskale fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wain tubduu haddii aad qarisaan, wain tubduu maa haddii aad qarisaan wixii aad qarisaan fii anfusikum nafyaalkiina aad ku qarisaan, wain tubduu haddii aad muujisaan dheh maa walax aad muujisaan fii anfusikum nafyaalkiina dhexdooda ahaaday, ow ambase tukfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, alla waa idinkula xisaabtamayaa. Fayakfiru, Fa huwa alla yakfiru waa dhaafayaa liman ciduu u dhaafayaa yashaau uu doonayo, wayucadibu waa cadaabayaa alle man cid yashaau uu doonayo. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alle kara waay. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa dhulka dhexdiisa joogoo dhan iyo samaawaadka dhexdooda waxa joogoo dhan waa khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah iskale. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Waxa naftiinna ku jira haddii aada muujisaan ama aad qarisaan waxa naftiinna ku jira, alla waa idinkula xisaabtamaya. Fayakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa. Alla subxaanahu wa tacaala ciddii uu doonane waa u dhaafayaa, ciddii uu doonana waa cadaabayaa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Alla subxaanahu wa tacaalaana waa allaha wax kasta kara. Aayaddaa markay soo degtay, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aaday u welweleen. Ilaan aayaddu waxa ay leedahay wixii qalbiga aad ku qarsatana waa lagugula xisaabtamayaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay u tageen, waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, acmaal badan aan nugula kallifay oon awoodno, sida salaadii iyo soomkii iyo jihaadkii iyo sadaqadii, laakiin waxaa lagugu soo dejiyey aayad aanan awoodin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ma waxaad rabtaan inaad dhahdaan sidii qolihii idinka horreeyo ahlulkitaabka ay dhaheen, samicnaa wa casaynaa ay dhaheen, miyaad rabtaan idinkune? Sidaa dhihina waxaad dhahdaan samicnaa wa atacnaa. Waxaan waa waxyi, waa amar min Allaahi subxaanahu wa tacaala, wax khiyaara kama fura. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiiru dhaha layidhi. Saxaabadii waa aqbaleen. Inay aqbaleenna Alla subxaanahu wa tacaala ka hadlay oo waxaa soo degtay aamana arasuul. Kadibna aayaddaas, aayaddan wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu, waxaa lagu nasakhay laa yukallifu allahu nafsan. Aamana arasuulu, rasuulkii waa rumeeyey, bimaa kii unsila la soo dejiyey ilayhi asiga xaggiisa, min rabbihi rabbigiis xaggiisa laga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa rumeeyeen. Kullun mid weliba aamana waa rumeeyey billaahi alle, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa. Laa nufariqu, qaa'iliina xaalay dhahayaan, laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin, qolo dhexdeed kala geyn mayno oo min rusulihi Ilaahay rusushiisa ka mida. Wa qaaluu waxay dhaheen nebiga iyo saxaabadii: samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waan adeecnay, gufraanaka nas'aluka allow waxaan ku weydiisanaynaa gufraanaka dembi dhaafidaada, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, wa ilayka adiga keliya xaggaaga almasiiru ahaanshuhu ahaaday. Laa yukallifu allaahu alla ma kallifo nafsa naf ilaa wuscahaa awooddeeda maahine. Lahaa naftii waxay leedahay maa ayay leedahay kasabad ay shaqaysatay kasbatay, wa calayhaa nafta dusheedana waxaa ahaaday maa ayaa ahaaday igtasabad ay kasbatay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa wixii aan halmaannay, ow ambase akhda'naa aan gefnay.
Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, annaga dushayna, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu adigu ximbaarisay, cala aladiina kuwii min qablinaa annaga naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, walaa tuxamilnaa, ha noo xambaarsiin, maa walaxa noo xambaarsiin, laa daaqata, awood, lanaa annaga aysan noogu sugnaanin, bihi maaga. Wacfu, allow cafi, cannaa, annaga xaggayna. Wakfir, allow dhaaf, lanaa, annaga noo dhaaf. Warxamnaa, allow noo naxariiso. Anta adigu mowlaanaa, mowlahayniyaa tahay, sayidka noo hiiliyaa tahay. Fansurnaa, allow noo gargaaro, noo hiili, cala alqowmi, qowmkii dushooda, alkaafiriina, gaalada ahaayeen. Labadan aayadood oo suuratulbaqara ugu dambeeya fadaa'il gaar ahaa ku soo aroortay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Mascuud xadiid laga wariyey, Imaamu Albukhaari oo uu soo saaray, waxa uu leeyahay: ciddii labada aayadoo ugu dambaysa suuratulbaqara aqriya habeen, iyagaa ku filan, iyagaa ku filan. Waxaa lagu fasiraa iyagaa ku filan haddii salaatuleyl uu ku dukada waa ku filan yihiin. Waxaa kaloo lagu fasiraa wixii xun shar iyo shaydaan ay uga filan yihiin. Xadiid kale oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga wariyey waxa uu leeyahay: waxaa laysiiyey khawaatimu suurati albaqara, aayadaha ugu dambeeya suuratu albaqara, min kanzin taxta carshi araxmaani, kayd oo carshiga alle hoostiisa ahaadaa layga siiyo wuri. Lam yucdahunna nabiyun qablii, nabi iga horreeyna lama siinin. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Allah subxaanahu wa tacaala markii saxaabadii xukun aysan ka bixi karin la duldhigay oo rasuulkii ay u yimideen oo rasuulku uu yidhi: ma waxaad yeeli rabtaan wixii ay sameeyeen qolihii idinka horreeyey? Ha yeelina ee samicnaa wa atacnaa dhaha, oo ay dhaheen oo ay qaateen oo ay liqeen ayaa Alla ka hadlayaa. Alla wuxuu yidhi rasuulku waa rumeeyey horta wixii loo soo dejiyey oo xagga Alla looga soo dejiyey. Mu'miniintuna waa rumeeyeen iyaguna. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Mid weliba oo ka mida nebiga iyo saxaabadaba waa rumeeyey Alle iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, iyagoo weliba dhahaya: laa nufariqu bayna axadi min rusulih. Rususha Alla subxaanahu wa tacaala kala geymayno, midna dhaqaajimayno, midna soo dhowaysamayno. Waa in la wada rumeeyo kulligood. Ilaan qolihii Yahuudda Nebi Ciisey diideen, sooma ahayn? Qolihii kaleoo kiristaankana waxay diideen Nebi Moxamed. Laakiin muslimiintu rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro o dhan waa rumaysan yihiin. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa, waxay dhaheen waa maqalnay waxyigii iyo qur'aankii, wa atacnaa, waana ateecnay. Gufraanaka rabbanaa, allow dembi dhaafkaagan ku weydiisanaynaa, wa ilayka almasiir, meesha la ahaanayo loo noqonayana allow waa xaggaaga. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Aayaddan aayaddii lilaahi maa fi samaawaati xukunkeedii aa lagu nasakhay. Alla wuxuu leeyahay naf kuma kalifo wax aysan karin. Wax qalbigaaga ku soo dhacay haddii lagu qaban tago miyaad ka bixi karnaa? Maya, kama bixi karno. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Alla wuxuu yidhi lahaa maa kasabat wa calayhaa ma ktasabat. Wixii ay shaqaysatay iyadaa iska leh. Naftu hadday acmaal wanaagsan iyo xasanaad wanaagsan ay meel dhigatay iyadaa leh, hadday wax xun ay meel dhigatana iyadaa leh. Lahaa maa kasabat wa calayhaa ma ktasabat.
Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa ow akhda'naa. Allow ha noo qabanin haddii aan halmaanno amba aan gefno. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Allow waxaanan qaadi karin ha nagu xambaarin sida qolihii naga horreeyey aada uga xambaartay. Qolihii naga horreeyey waxyaaba badan oo adagaa ku jiray, hadday xataa nijaaso meel ka gaarto waa la goy jiray, annagana xoogaa waa la iska biyo raacinaya. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bih. Allow waxaanan awoodi karaynin masaa'ibta iyo balaayooyinka iyo waxyaabaha aanan awoodi karaynin allow ha nagu xambaarin. Wacfu cannaa, allow nacafi. Waqfir lanaa, allow noo dhaaf. Warxamnaa, allow noo naxariiso. Anta mowlaana, adigaa mowlahayni ah. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, allow gaalada nooga heli. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan oo aayaddan calaaqada la leh waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina allaha wadaca can ummatii alkhada'a waannisyaan wama stukrihuu calayhi. Ummaddayda waa laga kor yeelo, waa laga dejiyey gefka iyo halmaanka iyo wixii lagu qasbo. Xadiid kale: ina allaha tajaawaza liummatii can halaatin, can alkhata'i waalnisyaani waalistikraa'i. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalistikraahi, saddexdaasba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa waa ka koreeliyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Suuratu Aali Cimraan. Waxaa noo soo dhammaatay suuratu Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis ilaah noo fududeeyey. Wixii aan asiibnay fa min allah, wixii aan ku gefnane fa minii wa min ashaytaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hanaga cafiyo. Suuratu Aali Cimraan muqadimadeeda iyo maqaasideeda xalaqa gooniyahaan ka dhigaynaa insha Allah, maadaama aan ballan qaadnay in suurada weliba markaan bilaabayno muqadimo aan u samayno iyo suuradda mawaadicdeeda si kooban aan u dul marno insha Allahu tacaala. Xalaqa gooniyahaan ka dhigi doonaa. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa. Allahaasoo arraxmaani naxariis guud naxariista, allahaasoo arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi, alla ayaa yaqaana wuxuu ula jeedo. Allaahu alle, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asagii maahine. Alxayu mid nool waaye alle, alqayuumu alla maamulid badan waaye, alla u taagnid badan waaye koonka iyo addoommada maamulkooda. Nazala alla waa soo dedejiyey calayka nebi Muxamedow dushaada alkitaaba kitaabkii uu ku soo dedejiyey bilxaqi xaq xaaluu ku dheehan yahay, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynayo limaa kutub rumaynaya bayna yadayhi isaga hortiisa ahaatay. Wa anzala alla waa dejiyey atowreeta towreedkii uu dejiyey, walinjiila injiilna waa dejiyey, min qablu ay min qabli alqur'aani qur'aanka ka hor uu dejiyey, hudan hanuun xaaluu yahay linnaasi dadkii uu hanuunu yahay. Wa anzala alla waa dejiyey alfurqaana kii kala saarayay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa ku kufriyeen, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun adag oo daran. Wallaahu alle casiizun alla qaaliba waaye duntiqaamin aargudasho u saaxiiba. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Alxuruuf almuqataca oo suuradaha lagu bilowdo cid taqaana tafsiirkeeda ma laha. Allahu aclamu bimuraadihi aan leenahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alle waa allaha keliya, waa allaha keliyahoo xaq lagu caabudo, waa allaha xayiga ah nolol dhaba nool.
Khalqiga noloshiisu nolol dhaba maaha. Shala maantaan adigu ma joogin, birrina waad dhimanaysaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala noloshiisu waa nolol dhaba. Alqayuum waa alla u taagni badan koonka iyo addoommada maamulkooda. Towxiidka marka laga hadlay, haddana Allah wuxuu ka hadlay qur'aankii iyo waxyigii iyo nabinimadii. Nazala calayka alkitaaba bilxaqi, Allah wuxuu ku soo dedejiyey dushaada kitaabkii, asigoo weliba xaqa, asigoo weliba rumaynaya kutubadii ka horreeyey. Ilaan isma khilaafsana, hal meelay ka wada yimideen. Wa anzala towreeta waalinjiil, Towreed iyo Injiil uu Alla soo dejiyey. Towreed Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, Injiilna Nabiyullaahi Ciisa. Min qablu, Qur'aanka ka horaa la soo dejiyey. Hudan linnaas, dadka ayuu hanuun u yahay Qur'aanku. Wa anzala alfurqaana, kii kala saarayaa la soo dejiyey. Furqaan Qur-aankaa lagu fasiraa, tafaasiir kalena waa jiraan. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaah, kuwa gaalada ah oo aayaadka Alla ku kufriya, lahum cadaabun shadiid, cadaab adagoo daranay leeyihiin. Wallaahu casiizu duntiqaam, Alla subxaanahu wa tacaala waa Alla haaliba oo khalqigiisa ka adag, duntiqaamin aargudashana u saaxiiba. Ciddii uu doono inuu ka aarguto ka aargudan karaa. Ina Allaha laa yakfaa, ina Allaha alle laa yakfaa ma qarsoona calayhi dushiisa shay-un shay ma qarsoona, fi lardi dhulka dhexdiisa iyo walaa fi samaa'i samada dhexdeeda. Huwa alle aladii allihi waa yusawirukum idin suureeya fi larxaami ilmagaleennada dhexdooda, riximyada dhexdooda, kayfa sidii idin suureeya yashaau uu doonayo. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga maahine. Alcasiizu alla qaaliba waaye, alxakiimu alla falsan waaye. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Alla subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda waxa ahaaday shay-un kama qarsoona, ha yaraado ha weynaado, waa nakiratun fii siyaaqi nafyi, wax ka qarsoono Ilaaha abuurta ma laha, si daqiiqahu u og yahay. Alle waa Allaha idinku suureeya hooyayaashiin calooshooda, kayfa yashaa sidii uu rabo, qof qurxan, qof foolxun, qof madow, qof gaaban, qof cad, sida uu doono. Yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Mid xaq lagu caabudo ma jiro Allaha casiiska ah oo xakiimka ah maahine. Alcasiiz waa alla qaaliba oo cid kasta ka adag, alxakiimu haddana falsan. Huwa aladii anzala calayka alkitaab, huwa alle aladii allihi waaye anzala dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaabkii ku dejiyey. Minhu kitaabkii waxaa ka mida aayaatun, aayaadaa ka mida, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay. Hunna muxkamaadkii ummulkitaabi kitaabka asalkiisi waay. Wa ukharu ayaa ahaaday, wa minhu aayaatun aayaadaa ka mida kitaabka ukharu kale, mutashaabihaatun isu eg eg isdhex gashan. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zaygun qallooc uu ahaado, fayatabicuuna maa ayay raacayaan tashaabaha isu ekaaday oo isdhex galay oo minhu qur'aankii ka mid ah, ibtiqaa'a alfitnati fitnadii raadinteeda darteed ayay u raacayaan, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi qur'aankii leexintiisa dalbidiisa darteed.
Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu qur'aanka fasirkiisa ila Allah, alla maahin. Waalraasikhuuna kuwa ku xididaystay filcilmi cilmiga yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabihaadkii. Kullun mid weliba muxkamkii iyo mutashaabihaadkii min cindi rabbinaa rabbigayn agtiisay ka ahaadeen. Wamaa yadakkaru ma waansamayo ilaa ulul albaabi kuwa caqliyada u saaxiibka ah maahine. Rabbanaa laa tuziq, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tuziq ha leexin quluubanaa quluubtayna bacda an hadaytanaa markaadna hanuunisay kadib. Wahab lanaa allow noo hibey min ladunka agtaada xaalow ka ahaaday raxmatan naxariis allow noo hibey. Innaka adugu anta allow alwahaabu alla hibayn badanaa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow innaka adigu jaamicu nnaas dadka allaha kulmiha ayaa tahay liyowmin ay fii yowmin maalin dhexdeed, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa uusan ahaanin. Ina allaha alle laa yukhlifu maguub yeelo, dib ugama dhaco kama baxo almiicaada ballamadii. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay huwa aladii anzala calayka alkitaaba, alle waa allaha kugu soo dejiyey nebi Muxamedow qur'aanka. Minhu aayaatun muxkamaatun, qur'aanka waxaa ka mid ah aayaad muxkamaad ah. Hunna ummu lkitaabi, aayaadka muxkamaadka ah waa aslulkitaab, iyagaa asala, iyagaa loo celinayaa. Wa ukharu mutashaabihaat, iyo aayaad mutashaabihaad ah. Qur'aanka waxaa loo kala qaadaa muxkam iyo mutashaabihaat, muxkam iyo mutashaabihaat. Muxkamka iyo mutashaabihaadka waxa la yidhaahdo aqwaal badanaa ku jirta, laakiin hal qowlaan ka qaadanaynaa. Waxaan leenahay oon ka qaadanaynaa muxkamku waa aayaadka dalaaladooda iyo waxa ay sheegayaan meel kale aan loo duwi karin, macno kale aan ixtimaali karin. Mutashaabihaadkuna waa aayaadka laba macno iyo ka badan ixtimaali kara. Qur'aanka marka waa muxkamaad iyo mutashaabihaad. Muxkamaadkaana asalahoo loo noqonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala marka waxa uu yidhi dadka qalloocu uu ku jiro quluubtoodu, fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, waxay raacraacayaanay raacayaanay aadayaan qur'aanka mutashaabiha. Qur'aanka mutashaabiha cid kastoo qallooc ku jiro calaamaadka aad ku garee waxaa ka mida mutashaabihu aadayaan. Aayaadka muxkamaadka ah marnaba ku leexan maayo. Ruux kastoo raba inuu islaamka uu duro ama maaragta uu wax sheego, amba cilmaani ha noqdo muslim sheegta oo diinta neceb, ama munaafiq ha noqdo, amba gaal ha noqdo, cid kastoo damacdo inay maaragtay ii sheeg ay wax durto mutashaabihay aadaysaa. Tusaale ahaan qolyaha nasaarada ah marka ay doodayaan kuwooda culummada iska wada, aayaadka ay qur'aanka kala soo dhex baxaan ghaaliban waa mutashaabihaat amba waa muxkamaada iyagaan micnahoodu aan aqoon, ilan luqaddii ma yaqaanaan, tafsiirkiina ma yaqaanaan. Tusaale ahaan mutashaabihaadka waxaa ka mid ah, aayaadka mutashaabihaadka ah waxaa ka mid ah oo ay soo qaadan jireen wa ruuxun minhu. Waxa ay ku doodaan in Nebi Ciise oo wiilkii Ilaahay yahaa soo maaha, wa ruuxun minhu. Minhudaas marka luqadda carabiga minta la yidhaha macaani badanay leedahay, ragga naxwada barta waa yaqaanaan, waa mutashaabih. Marka Laakiin waxaa jira aayaad muxkamaada oo sheegaya in Nebiyullaahi Ciisa uu addoon yahay. Waxaa ka mida in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, waa muxkam, meelna looma leexi karo. Waxaa ka mida ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab, waa muxkam. Marka cid kastoo qallooc ou ku jiro mutashaabihay aadaysaa. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu. Sababtu maxay tahay? Ibtiqaa'a alfitna, fitna ayay raadinayaan. Wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, Qur'aanka leexintiisay dalbaayaan. Kelimadan ta'wiilka ah saddex macnaa lagu sheegaa. Leexin waa lagu fasiraahoo micnihii asalka ahaayoo kelimadu ay asal ku ahayd in laga duwo. Bimacna tafsiirna waa lagu sheegaa. Bimacna alxaqiiqa, micnaha hadalka xaqiiqadiisana waa lagu sheegaa. Saddexdaas macnay leedahay. Marka ta'wiilka iyagu ay raadinayaan kii tafsiirka ah oo fiicnaay maaha, ee waxay rabaan inay leexiyaan ay rabaan Qur-aanka iyo maaragtay kelimaadka ay leexiyaan ay rabaan. Marka hadda markii aan fasiraynay wabtiqaa'a ta'wiilihi waxaan ku fasirnay leexin, wamaa yaclamu ta'wiilahuna fasir bimacnaa tafsiiraan ku fasirnay. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Qur'aanka fasirkiisa cid aan alle ahayn ma taqaano. Waalraasikuuna fi lcilmi hadalaa ka bilaabanaya, waa tafsiirka aan marayno annagu. Laakiin tafsiir kalaa jira oo waalraasikuuna fi lcilmi, waalraasikuuna lagu cadfaya ila Allah, oo la leeyahay wamaa yaclamu ta'wiilahu, Qur'aanka ta'wiilkiisa ma yaqaano ila Allaahu, alla maahine, iyo waalraasikuuna maahine. Waa tafsiir. Laakiin waxaan maraynaa midka waqfiga laasimka ila Allahu lagu istaagayo. Waxaan leenahay wamaa yaclamu ta'wiilah, Qur'aanka fasirkiisa iyo ta'wiilkiisa ma yaqaano, ma oga, ila Allahu, alla maahine. Waalraasikuuna kuwa ku xididaystay filcilmi, cilmiga dhexdiisa, yaquuluuna waxay leeyihiin aan leenahay wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Kuwa cilmiga leh oo cilmiga ku xididaystay waxa ay leeyihiin aamanaa bihi, Qur'aankii waa rumaynay, mutashaabihaadkii waa rumaynay, kullun min cindi rabbina. Aayaadka muxkamaadka ah iyo kuwa mutashaabihaadka ah dhammaantood alle xaggiisay ka yimideen, soo maa? Alla wuxuu yidhi wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab, kuwa caqligala maahina ma waansamayaan. Kuwa caqliga leh oo caqliga u saaxiibkaa uunbaa waansamaya. Waxa ay leeyihiin alraasikuuna fi lcilmi rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa, allow qalbigayna ha iirin oo ha leexin markaadna hanuunisa kadib. Wahab lanaa min ladunka raxma, allow raxmad agtaada ah noo hibay, innaka anta alwahaab, alla hibayn badanaa tahay allow. Waxa ay leeyihiin rabbanaa innaka jaamicu nnaasi liyowmin, allow waxaa tahay maalinta qiyaamo allaha dadka kulmiya, waa maalinta laa rayba fiihi, wax shakiya aysan ku jirin. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, alla subxaanahu wa tacaalana ballamada kama baxo, wuu oofiyaa ballamada. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen lan tuqniya wax ka deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu iyo walaa awlaaduhum awlaadoodu min Allaahi alla xaggiisa shay-an waxba ka deeqi mayso. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu waquudu naar, naartii shidaalkeedii waaye. Ka da'bi aali fircawn, da'buhum kuwii gaalada ahay caadadooda iyo dhaqankoodu ka da'bi aali fircawn, Fircoon aalkiisii dhaqankoodii iyo dabcigoodii oo kale waaye, caadadoodii oo kale waaye. Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey kadabuu waa beeniyeen, biaayaatina ayay beeniyeen, fa akhadahum Allahu alla ayaa qabtoo ciqaabay bidunuubihim Bisababi dunuubihim, dunuubtoodii sababtoodii yaa lagu qabtay. Wallaahu allana shadiidu alciqaab, alla ciqaabtiisu ay adag tahay waay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa gaaloobay xoolaha ay haystaan iyo carruurta ay leeyihiin alla agtiisa waxba uga tari mayso. Xoolaan lahaa jiray iyo milyuneeraan ahaa jiray alla agtiisa hal xaba kama goyso. Lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an wa ulaa'ika hum waquudu naar. Naarta shidaalkeedii waa kuwaas. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim. Waxaa la yidhi caadadooda iyo dhaqankooda gaalada waa sidii aalu fircawn iyo kuwii ka horreeyey caadadoodii oo kale waay, sidii ay u dhaqmayaan. Ilaa nebiga anya loo soo diray diidayeen soo maaha, waa sidii oo kale iyagana. Kadabuu biaayaatina, qolyahaas aayaadkayniyay beeniyeen. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, allah ayaa ciqaabay, dunuubtoodiiyaa lagu ciqaabay. Wallaahu shadiidu alciqaab, alla subxaanahu wa tacaalana ciqaabtiisu waa adag tahay. Qul liladiina kafaruu, qul waxaad tidhahdaa nabi Muxamedow, liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa kafaruu kufriyeen, satuqlabuuna, waa lidinka haalib noqon doonaa, waa lidinka xoog badin doonaa, wa tuxsharuuna, waa lidin kulmi doonaa, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda ayaa lidin kulminayaa. Wa bi'sa almihaadu, gogol jahannamo ayaa baas lahaatay, jahannamo gogosheeda ayaa baas lahaatay. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka yahuuday aayatunaa idiin ahaatay fii fi'atayni, laba qolo dhexdooda aayadaa idinkugu ahaatay. Labadaas qoloo iltaqataa kulmeen, fi'atun qolo tuqaatilu waa dagaalamaysaa fii sabiili illaah, ilaahay waddadiisay ku dagaalamaysaa. Wa ukhraa qolo kale, qoladaasoo kaafiratun gaalowday oo gaalo ah, yarowna waa arkayaan kuwaas gaalada ah, hum mu'miniintii ay arkayaan, midlayhim lamulaabkooday u arkayaan, inay ka tiro badan yihiin oo ay ku laba jibaarsamaan ayay u arkayaan. Ra'ya alcayni, isha araggeeda. Wallaahu alla yu-ayidu waa xoojiyaaho waa ayidaa binasrihi, hiiladiisa iyo gargaarkiisa, man cidou ku ayidaa yashaau uu doonayo. Inna fii daalika arrinkaas dhexdiisana la cibratan, cibro ayaa ahaatay, liuli labsaari, kuwa aragyada u saaxiibka ayay cibro u ahaatay. Aayaddan sababu nusuulay leedahay. Qaswatu Badar marka ay dhacday, dagaalkii xaqa iyo baatilka lagu kala saaray, liyuxiqa alxaqa wa yubtila albaatil alla uu yidhi, ayaa qolihii yahuudda oo magaalada Madiina degi jiray, gaar ahaan qolyo la yidhaha Banuu Qaynuqaac, saddex qolay ahaayeene, ay maalin maalmaha ka mida rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxay ku dhaheen rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxbay halleeyeen. Marka rasuulkaa wuxuu ku dhahay yahuuday, wixii Quraysh ku dhacayay idinku dhicin. Markaasay waxay dhaheen yaa Muxamed, naftaadu yay ku kadinin, qolyaha aad la dagaalantay oo Quraysh waa doqonsho, dagaalkana ma yaqaanaan. Haddii annaga aad nala dagaalami laheeday si fiican aad noo bara laheed, annagoo kalena weli ma aadan arag. Way goodinayaan. Bal arrintaas culamaa ahlu siyar qaarkood marka ay soo guurinayaan waxa ay leeyihiin waa iclaanu xarbin, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam markaas waa iska daayey, inkastoo qolyahan Banuu Qaynuqaac qolyihii ugu horreeyo la rara ay yihiin, sidaasay ku dhaheen. Aayaddaana soo degtay waxaa lagu yidhi Nabi Maxamedow waxaa ku tiraa kuwa gaalada ah oo heer Banuu Qaynuqaac iyo yahuudda lamida, satuqlabuun, waa lidinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna ilaa jahannama wa bi'sa almihaad, kadibna jahannamaa lidin geynayaa. Jahannamo meel la ahaado meesha ugu xun waay, wa bi'sa almihaad. Markaasaa alla wuxuu yidhi qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni, yahuuday aayad iyo calaamo iyo waxaad ku cibro qaadatiina idinkugu sugan laba qolo. Iltaqataa, way kulmeen. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah, Qola Ilaahay waddadiisay ku dagaalamaysaa, waa muslimiintii. Wa ukhraa kaafiratun, qolane waa qolihii Qurayshoo gaalada ahaa. Yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn. Qolihii gaalada ahaa ee muslimiinta markay arkeen waxay moodeen inay laba ugu jibaarmaan. Wamaca daalika muslimiintu sulusay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaayeen muslimiin dagaalkii Beder. Ilaan dagaal lama aadin markii hore. Qurayshna kunay ku dhowaayeen, 900 kun meelahaasay ahaayeen tir ahaan. Marka saddex jooray ku laabmeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay gaalada indhahoodiyaa waxaa looga dhigay inay muslimiintu ay ka badan yihiin ra'ya alcayn. Alla wuxuu yidhi: wallaahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Cadowgaaga inuu kuu dareemo inaad ka xoog badan tahood ka badan tahay lafteedu waa nasri Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Arrintaasna waxaa la yidhi kuwa caqliga u saaxiibkaa cibro iyo kuwaana qaadasho ayaa ugu sugan. Zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahawayaalkii jacaylkooda, oo min annisaa'i haweenkii ah, iyo walbaniina wiilashii ah, iyo walqanaadiiri maalyaalkii faraha badnaay ah, almuqandarati la kaydiyey, oo min adahabi dahabkii ah, waalfidati fidadii ah, waalkhayli fardihii ah, almusawamati la calaameeyey, waalancaami beerihii ah, nicmoolaydii dheh, nicmoolaydii ah, waalxarfi beerihii ah. Daalika kaas mataacu alxayaati, nolosha raaxadeedii waaye, addunyaa dhoweeday. Wallaahu alle cindahu agtiisa xusnu lma'aabi, makaanu noqosho wanaaggeeda ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka waxay jecel yihiin oo la jeclaysiiyey shahawaadka, waxyaabaha shahawaadka ay dadku jecel yihiin. Adduunyada waxaa loogu jecel yahay haweenka iyo wiilasha iyo xoolaha. Xooluhu hadday dahabki yihiin, hadday fidladii yihiin, hadday fardihii yihiin, hadday gawaari yihiin, hadday diyaarado yihiin. Nicmooleyda waa arigiiyo lood iyo geeli. Walxarfi waa beerihii. Aadanuhu intaan ayaa la jeclaysiiyey oo uu jecel yahay. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: dalika mataacu alxayaati dunya wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Adduunyada raaxadeeda waaya kaas, dalika mataacu alxayaati dunya. Laakiin waxaa ka fiican waxaan adduunyada yaalla iyo dhaldhalaalkan yar waxa Alla agtiisa jira. Marka qof kastoo mu'mina waxaa laga doonayaa inuu halkaas oo u shaqaysto. Waxaan waa adduunyo, micnaheeda adduunya la yidhaahba waa mid dhow amba waa mid hoosaysa, waa mid liidata. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.